La xisaabtanka uu yiri ra-iisul wasaaraha waxaa sii dhex socdo oo haddii maanta aada u moodid in Muqdisho amnigii soo noqonayo, uu Ilaahay wax naguma keenay, noogu dambeysay 14-kii Oktoobar sanadkan soo dhaafnay, qaraxii ka dhacay Zoobe, qarax weynahayo kii hodheelka ka dhacay. Maantana aan arkayno inay boliiska shacabka la shaqeynayeen oo masaajid dhan hub badan laga soo bixiyey. Dowladda federaalka waxaan u sheegayaa, madaxweyne Farmaajo iyo Kheyre, tiimka nigu hareereysan, they are very weak. Tiimkiinu, golaha wasiirada iyo dadka la taliyaasha ah iyo oda dhaqameed iyo wax walbo, they are very weak. Maanta waxaa weeyaan, adinku waxaad doonaysiin nabad iyo nolol. Ninka nabad iyo nolol doonayo, markuu qofka politician yahay, siyaasi yahay, ma fiicno inuu fududaado. Marka waxaa weeyaan, weli waxaan ku jirnaa dad leh caasimadaba annagaa leh, dad leh marti baana loo yahay, dad leh dowladdu annagaa gacanteena ku jirtaa. Maxaa dhacay? Wixii de qabiil bay ku salaysan tahay, 4.5 bay ku salaysan tahay. Maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii la dhaho waa la xukumayaa, maxkamadda sare ee dastuuriga ah, weli dastuuri maaha, constitution ma jiro, maxkamadaha waa ka warqabnaa. Haddii maanta la dhaho Cabdiraxmaan Cabdishakuur dembiu xeer ilaaliyaha kusoo oogayaa, waa la xukumayaa, dee waxaa la isweydiinaya xataa halkee lagu xirayaa? Dowladdu ma haysaa meelay ku xirto? Sidaan wada ognahay, Gaal Sharo waxaa haysto Bashiir Goobe, wixii uu ugu tegayna wuu xaday. Gaal Sharo Centrale hadduu Khayro tago oo dhahayo meel baan tagaayo, tago dekada iyo tago airportka maahane, hadduu Gaal Sharaha tago wuxuu arkayaa dad badan oo dulmi ku xiran oo raashin loo hayn, ee raashin ee cunaan la siin, iska xiran, dulmi $20 ku xiran, $50 ku xiran oo laiska soo xirtay. Gaal Sharaa dhexdiisa qeybuu ahaa dadka lagu xiri jiray, nus qolalka qeybo 75% guri ahaan baa loo kareeyey, dad baa laga kareeyey, ijaar buu ka qaataa Bashiir Goobe. Kii ka horreeya saas sameeyey. Warshadii falanyaamada ee Gaal Sharaleed ee maxaabiista wax ka samayn jirtay waagii Ismaaciil Axmed Ismaaciil, warshada nin baaba la siiyo qaatayba, war alaabadii dhan ka gurto, ma jirto. Kushiinkii Gaalshiro ma jiro, hygienic maaha Gaalshiro, dib looma dhisin, lama hagaajin. Waagii Faarax Sakiin uu ahaa wasiirka cadaaladda ayaa ani tegay, UNK rabay inuu jeelalka wax ka qabto, waa tegay, waa dhexgalay, waa arkay. It's unbelievable. Dee meel aan dastuur jirin oo dastuurkii weli waa la soxoyaa oo ninka saxaya guddoomiyahan uu yahay Cabdi Khaydiid oo asna gurigii la weeraray ee dowladda weliba iyadaa weerartay. Imaaraadka dee ma weerari karo, Imaaraadka tababar ciidamo Soomaaliyeed uu siinaya akademiga, maaha ciidamuu asaga leeyahy u diray, waan wada ognahay. Dowladdaa weerartay, way ku fashilmatay, way ka baqday, way calaacalaysaa maanta inay oonaysaa, dad baa u xirayn ay leedahay. Waa iska show spiel weeyaan. Wax aana dowladda ogeen kama dhici karo waddanka, waan ognahay. Marka waxaan kula talinayaa tala wanaag ah, kiiskan Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa in la xiraa, waa in la dhammaystiraa dastuurka, dastuurkii waa in la dhammaystiraa, waa in maxkamadihii constitutionkay wax ku xukumi lahaayeen la dhammaystiraa. Maana maaha Imaaraadku lacag ka soo qaatay iyo wuu campaign garaynayo qaran dumis waay, maya, wuu ku campaign garaynaya xisbiga, qof walbuu lacag ka soo qaadan kara. Haddii maanta dastuur sax la helo, haddii maanta laga baxo ciidamada jifada ah ee laga baqayo, wax Farmaajo ilaalinaya, Kheyr ilaalinaya, waa Habargidir iyo jifadooda, dee ciidan Soomaali ma jiro. 5,000 oo ciidan Soomaali lama helayo. Ragga ciidamada isku sheegaya waa raggii mooryaanta ahaa ee tuuto loo geliyey, qori loo dhiibay, ee reer matalaan. Marka Farmaajo Kheyr waxaan oran lahaa, Balooniga dejiya, fudeedka iska daaya, ku dadaala ciidamada inay ka baxaan jifo, ciidamo xoogle la helo. Ku dadaala maxkamadda racfaanka iyo maxkamadaha dhan, maxkamadaha gobolka keliya maalin, maxkamadaha militariga, maxkamad kasta in horta dastuur loo subiyo, constitution ay wax ku xukumayso, waddanka lagu xukumayo. Waa in boliiska iyo xeer ilaaliyaha iyo dembi baarayaasha aysan fududaano marba meeshii loo diray koma unkaane halkaa aada soo xir kaakan in laga baxo. Waa in jeelal la hagaajiyaa. Siyaasiyiinta waxaa xirnaan jiray Cumar Cabdikhaalib, Maxamed Abshir, waxaa xirnaan jiray dee Maxamed Ibraahim Cigaal, jeelaluu lahaa, 20 jirow lahaa, Neero jeelkeeduu lahaa, wuxuu lahaa Hangashta, wuxuu lahaa Godka, wuxuu lahaa nabad sugiddo, criminal investigation, siyaasad ah, wuxuu lahaa laamo badan iyo furuucyo badan oo qaabilsan dembi baaris, janaa'i, criminal iyo siyaasad iyo waxay tahay. Madax baa la xiri jiray oo ka weyn waxaan Cabdiraxmaan Cabdirashiidka, Cabdiraxmaan Cabdishakuurkaad sheegaysa. Waxaa la xiri jiray Maxamed Abshir Haamaan un vero generale, waxaa la dilay Gabeere, in Cigaalaa la xiray, Cumar Cabdiqaali baa la xiray, muddo xirnaa. Kiya Cabdiraxmaan waayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waayo, waayo Cumar Cabdirashiid laga baqayo. Interpola loo diri karaa, soo baasboor Maraykan wataa lasoo xiri karaa. Laakiin horta waa in constitution la helaa, dowlad la helaa, jeel la helaa, meel dadka lagu xiro xataa la helaa. Maantu dowladdu isku wareerinayso lacagu Imaaraadka ka soo qaatay, that is not case. Case maaha kaas. Kiiska ninka aniga maanta haddii tale la weydiinayo oo lagu soo xiri karo, ay Soomaali dhan ku farxi karto, asaga iyo Cumar Cabdirashiid markuu ahaa wasiirka qorsheynta, baddii Soomaaliya ay gateen. Adiga waxaa ka hadlaysaa kursi Farmaajo ku socdaayo, lacagu keeno, qarankoo duminaya. Ninkaa khayaano qaran uu subiyey, baddii Soomaaliya ninkii gatay waa si Cumar Cabdirashiid oo ku saxiixan yihin. Kaasoo kale waa dembi. Xeer ilaaliyaha muu kaa dembi ugu dhigo markuu raadinayo lacagaa lasoo siiyey iyo Imaaraadku lacag ka soo qaatay? Waxaan rabnaa inaan sense ku hadalno. We don't care ninka lacag u qaatay. Soomaaliha waxay ku dagaashataa hebel guriyou gatay, madaxweynaha guriyuu leeyahay. Dee madaxweynaha waa inu guri yeeshaa, adina guri gado. Madaxweynaha hadduu guri lahayn, de yaa guri yeelanay? We're not talking hebel lacag u qaatay, hebel kan corruptionka waxaas iska leh hanti dhoorka. Lacagtuu dibadda ka yimidna crime maaha, waa xisbi ahaan ninkan doorasho ku istaaga. Laakiin ninkan khayaano qaran oon wada ognahay oo Ilaahay og yahay oo nin walba Soomaali og yahay ayuu ninkan galay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur asiyo Cumar Kansiir Sharmaarke baddii Soomaaliyeed ay gateen, taasi dembi uga dhig, taasi ku gee maxkamadda. Khayaano qaran maaha kaas, qaran way ka weyntahay. Shacabkii, ummaddii iyo dalkii iyo jamhuuriyaddan sheeganayn baddeedu gatay isaga iyo Cumar Cabdirashiid, title wasiir iyagoo leh. Kaas waa khayaano qaran. Kaasi waxaanu arkaa khayaano qaran haddii lagu xiray. Laakiin Imaaraadkuu lacag ka soo qaatay, askarta Imaaraadka in Qaydiid weerartay, askartu Imaaraadka tababar waxay siinayeen ciidanka Soomaaliya ee militariga ayay tababar siiyeen. Haddii la diray, dowladdaa dirtay, ka baxa. Qaladaa dhacday, annagaa dirnay, inaan baarnaan doonayn, war baana soo gaar, waa la samayn karaa. Waxa laga hadlaya waxa weeye, aan u sheegayaa Kheyre iyo Farmaajo, isdejiya. Advisor ma qabatiin, union policy aa u baahantiin. Ma aha ciyaal beedka garabaatiga xiranaya hageerahayni joogo, Yariisow iyo balaayo iyo qurun iyo dhuxulow iyo diidiinu gadayaa iyo kanu subine. Qui non è un gioco. Maanta waxaan haysanaa madaxweyne khibrad leh. Ra-iisul wasaare iyo asaga waa isku fiican yihin, iskama hor imaan, mana laiska hor keeni karo. Marka waanu ognahay Habargidir, Hawiye, Mudulood, Hiraabkan sheeganay ir dirja, waanu ognahay inay wasaq yihiin oo xaar yihiin, kulligooda xaar yihiin. Farmaajo marka waxaan ku leeyahay, Your Eccellenza Signor Presidente, xaarka haddaa Ku dhufatid uu kugu soo firiraa. Xaar ul laguma dhufto. Waxaan dowladda kula talin lahaa kayska Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre iyo madaxweynaha veto ha isticmaalaan, miiska hoostiisa geliya, noo kaadiya. Arrimo kaloo ka waaweyn ayaa la rabaa in jalaafana lagu dhigay, tanni lagu xumey. Waa ujeedeen Qalbi Dhagax wax weyna laga dhigay. Yaa ka dhigay? Dadka hadda aad haystiina ka dhigay. Qalbi Dhagaxnin jabhadu ahaa, dowladda interestkeeday fiirine, way dhiibi kartaa, ma dhiibi karto. Wax weyna laga dhigay oo maanta nilagu wasaqeeyey. Haye, maantu adigana waxaad ku wasaqaysantao xaq eh oo ra-iisul wasaare Kheyraan la hadlayaa, weliba madaxweynaha waa inuu saxiixaa ninkaa tiirka la geeyaa. Mooryaan xun ee wasiir dilay ayaa weli ku xiran oo tiirka geen karin. Dee marka Ilaaha nigu dhaariyey, waxaa maqli jiray abkee doolo dilow nin ma u daaha. War jiirkaa xun ee dooliga ah ee gaal sharan ku jiro, ee gaal sharan ku jirna guri lagu hayo ee Siraaji dilay, head of state ayaa dili kari weyse. Dee adigoo dooliga dili kari weyse, kuwo isku haysto libaaxyo, kuwo isku haysto shabeel ayaad doonanaysaa. Hoos ka bilaab guriga nadiifi pan sportka silaawinka guriga Farmaajo. Waxaan ku oranayaa ninkaa dooliga ah ee meesha ku xiran, haddaad dowlad tahay toogo, wasiir buu dilay, geedka gee. Dee ma geen karti. Siyaad Bare laba xaniinoodu ahaa, gabayru geedka geeyey markuu ka hor yimid. Raggani tus shacabka Soomaali, tus cadaalad inaad ku shaqaynayso. Soo dadaji 2018 Siraaji ninkii dilay tiirka gee. Markaa waa ku aqoonsanayaa inaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur xiri kartid, Cabdi Khaydid xataa xiri kartid. Marke tan ugu horreysa waxaa waaye ninkani wasiirka dilay toogo, walaa Mudulood dhar haku dhigin, walaa habar wax ay yihiin male, dug fi xadiid. Cadaaladdu waxay xoog ku yeelanaysaa xagga laah inaad fulisid. Shareecadda Islaamka waxay qabtaa ninka nin dilay in la dilo. Waxaa kaloo tashuushka ku jiro dastuuru samayso horta, dastuurka dhamaystir, dastuur sameey, sharciga ku dar in madaxweynihii ra-iisul wasaare xataa lala xisaabtami karo, oo ka bixi salaaxiyaadka baarlamaanka jiro iyo wax walba jiro. Technical government ha ku shaqeeyo dastuurka, un governo technica naqda, isku duubnaada adiga Kheyre, ka baxa laalaab, qofna ha ka baqina. Raadsada, way jiraan Soomaali fiican oo amniga iyo wax walba garanayso. Waxaad u baahan tihiin union policy, nin garanayo dhaqaalaha, nin garanayo caafimaadka, nin garanayo istaraatiijiyada militariga, nin garanayo bliiska. Unit union policy aa u baahan tahay. Ajnabi xataa keenso ilaa aad soo kiciso rag helaysa. Dadkii waa qaybsan yihin, laakiin maaha inaad ku wareegtid tala wanaag ood lacag ku bixisid. Maalin walba xaflad la dhigayo la hadlayo, waxaa hadlaya wasiirka qorsheela hadlayo oo ina tahliil qabo, lacag la siinayaa tala wanaag, dad kala hadlayo, dhaalada hadlayo, Facebookaad lacag ku bixinaysid, kanaad ku bixinaysid in huuhaa loo sameeyo. Farmaajo waa fiicanya, annagaa og inaad fiican tahay, shacabka Somali dhan waa ogyahay, reer baa ku. Marka waxaan leeyahay, waxaan salaamayaa cabinetka baarlamaanka, waxaan salaamayaa aqalka hoose ee aqalka sare, waxaan salaamayaa golaha wasiirada, waxaan salaamayaa madaxweynaha Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre iyo golaha wasiirada, shacabka Soomaaliyeed. Waxaan iga codsanayaa talo dhiibta. Waa in Kheyrihii madaxweynaha isdejiyaan. Waa la gaari waktigii la xiri lahaa, jeelalaa la dhisi, meel baa la dhisi. Jeel ma jiro maanta. Maanta dowladdu xoog ma leh, ciidanku waa ciidan jifa. 5000 oo ciidan Soomaaliya ma laha, Farmaajo ma haysto. Raggaasi Kheyre ilaaliya waa ragga sheeganaya inay marti ku yihiin labadaba. Marka waxaan oranayaa meel kastaad joogtiin waan isalaamayaa. 2018 waxaan leeyahay nabad iyo nolol. Hasta la victoria sempre. Qaqaasha nabad iyo nolol. Mac salaama.